بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa mu'miniinta meel kasta ay joogaan, kuwa i arkaya iyo kuwa meediyaha isticmaalaya dhammaantiinba. Insha Allahu tacaala, sidaad horey u aragteenba, waxaanu ku cusubnahay meediya channelo, macnaha waxa weye waxaan sameynay channel cusub oo YouTube ah iyo TikTok iyo Facebook intaba. Insha Allahu tacaala, wixii hadda ka dambeeya waynu insha Allahu tacaala ku kulmi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo subxaanahu wa tacaala. Sida aad usoo aragteen Dariiqul Hidaaya channelka ah oo hordhiciisa intii aragtay, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan u ballan qaadno, haddii Ilaaha idmo, inaan insha Allahu tacaala ku faafin doono duruus diini ah oo shareecada Islaamka yacni si sax ah waxa weeye uga soo baxaya masaadirta Islaamka, tafsiirka Qur-aanku ka mid yahay ugu horreeyo, siirada Nebiga ay ka mid tahay calayhi salaatu wassalaam, axaadiista Nebiga ee saxiixa ah, yacni casharo iyo duruus sugan oo la sugay oo maaragtayna yacni nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wassalaam ayaynu insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, aynu bilaabi doonaa. Duruustaasi waxay isugu jiri doonaan casharo kutubo taxane ah oo laga soo bilaabi doono insha Allahu tacaala yacni kutubta hoose ee mutuunta ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaado, iyo duruus kale oo maaragtayna lasoo diyaarin doono, barnaamijyo insha Allahu tacaala bulshadu ay u baahi qabto, haddii Ilaahay idanka inoo daayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa markaa intaas inaan ku kabno darsi yar oo ku saabsan yacni addoomaha ama bini aadamka iyo Rabbi maxaa ka dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka iyo Rabbi maxaa ka dhexeeya markii aan leenahay, su-aalo dhowra meesha ka dhalanaya. Ma rabno inaan ku dheeraano casharka, inaan iska soo koobnaa rabnaa insha Allah. Bini aadamku waa makhluuq weeye. Shay kasta oo makhluuq ah u baahan yahay. Baahida marka makhluuqa, makhluuq kale wuu u baahan karaa, way isu baahan karaan, mid walba mid kale wuu u baahan karaa. Sidaa daraaddeed marka axadka loo baahan yahay laakiin isagoo aan cidna u baahnayn waa Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbulcaalamiinka. Marka subxaanahu wa tacaala waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maxaa ka mid ah waxyaalaha uu naga doonayo. Awalan, waxaan rabnaa inaan soo qaadanno maxabada. Qofku markuu doonayo Ilaahay inuu jeclaado, see u jeclaanaya subxaanahu wa tacala? Qaabka u jeclaanaya Allah wuxuu u jeclaanayaa, waxay culimmada kusoo koobaan markay soo khulaasayaan ilaa 10 shay, 10 calaamadood haddii addoonka laga helo, yacni wuxuu ku sugan yahay xaqiiqadii Ilaahay ka doonayay subxaanahu wa tacaala. Awalan, shayga koowaad waxa weeyaan alcalaamatu aluulaa maxabat ullahi caza wajalla. Kow waxa ka ah, Ilaahay wuxuu kaa doonayo waxa weeye inaad isaga caabudid keligii subxaanahu wa tacala. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa Ilah yidhi. Ilaahay caabuda, Ilaahayna ha u shirig yeelinina, waxba Ilahay hala wadaajinina. Rusul kastoo Alla uu soo dirayna subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diray inay Ilaahay caabudaan. Makhluuqa fidradiisa waxaa ku abuuran Ilahay inuu abuuray, Ilahay jiritaankiisa, awooddiisa, maamulkiisa, hanashadiisa, kulli makhluuqa muslim iyo gaal way ku abuuran tahay. Laakiin shayga keliya ee lagu kala saarayo ee janno iyo naar loo abuuray ee makhluuqa lagu kala saarayo, faariq u dhexeeya, waxa weeyaan waa inay laa ilaaha ila Allah ay ka run sheegaan weye. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay keligii inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Markii addoonka Ilahay keligii laga helo cibaadadiisa, Ilahay keligii uu caabudo subxaanahu wa tacaala, ayaa la odhanayaa addoonkaasi Ilaahay wuu jecel yahay. Xadiiskii Mucaadna waa garanaynaa, markuu Nabiga sala Allahu alay wasalama uu la saarnaa yani ximaarka, dameerka, oo Nabiga la fangashanaa, Nabigu yidhi: "Yaa Mucaad, atadrii malxaqu?" Macnaha ma garanaysaa yani xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Xaqullaahi cala alcabdi, yani shayga addoonka xaqa Ilahay ku leeyahay, wamaa xaqu alcabdi cala Allah, iyo xaqa addoonku Alle uu ku leeyahay markuu ka hadlahay. Marka wuxuu yidhi: Marka wuxuu yidhi ma garanayo. Nabigu muxuu ku yidhi? Ilaahay inay caabudaan keli wey, an yacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Xaqa labaad waxa weeyaan rasuulka in la jeclaado weeye, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nabiga la jeclaanayo marka muxuu yahay? Jacaylka nabiga la jeclaanayo ma aha ammaan badan in lala yimaado, in maarata nabiga sal alla alay slam laga badbadiyo, la xarakeeyo, ammaantiisa la badiyo ma aha keliya ma aha. Ammaanta nabiga sal alla alay wasalam waa sax in la ammaan, laakiin ammaantu xad iyo xuduud bay leedahay, soo ma jedid? Laakiin shay ugu horreeya oo kow ah muxuu yahay? Waa itibaac wey, alitibaac. Waman yudic rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeca oo raaca nabiga sala allahu caleyh wasalama, wixii uu la yimid iyo dhaqankiisii iyo sunnadiisii, faqad adaaca Allah, ilaah buu adeecay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay oo maantay dad badan Alla ku imtixaamay, sida Ibnu Kathiir uu warinayo, Rabbi wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca aniga, aniga isoo raaca, aniga iraaca oo wadadeeda iyo dariiqayga ka diin dhigta, hawadiinna ha raacinina. Yuxbibkum Allahu, Alla wuu idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinna Alla wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Aayaddaas Ibnu Kasiir ayaa wuxuu leeyahay: zacama qowmun annahum yuxibuuna Allaha, dad baa waxay jecel yihiin Alla subxaana, dad baa waxa ay sheeganayaan inay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Fabtalaahum Allahu bi hadihi alaaya, markaasaa Ilaahay aayaddan ku imtixaamay, way iska sheeganayaan. Waad aragteen meediyaha waxaa soo buuxdhaafiyey dad iska qaylinaya. Waxaa laga yaabaa waajibaadkii Ilaahay uu saaray in badan oo ka mid a inay dayacayaan, soo ma jeedid? Haddana waxay ku leeyihin rasuulkaan jecelnahay. Waa been wey, waa kidbi iyo been abuur wey. Jacaylka nabiga waxaa ugu horreeya itibaac. Laqad kaana rasuulullaahi, soo ma jeedid, uswatun xasana, soo ma jeedid? Rasuulka Alleh ku dayasho wanaagsan ayaa waxa weye ugu sugan dadka mu'miniinta wey. Rasuulka Alle ayaa macnaha waxaa inoo ku sugan ku dayasho iyo iqtidaa iyo macnaha waxa weeyaan raacitaan. Taas ayaa xaqiijinaysa jacaylka nebiga sala Allah alay slam uguna horreysa. Haddii qofka taa laga helo, nabigu jeclaaday. Intaasaan insha Allah kusoo koobaynaa barnaamijkeena maantay iyo ogeysiis aan ogeysiinayno walaalaha muslimiinta inay nala socdaan, inay ka qayb qaataan duruusta, inay faafiyaan oo dadka muslimiinta walaalahooda inay sii gaarsiiyaan insha Allahu tacaala, waxa weeyaan oo ay ka qayb qaataan oo janalka maaragtana ay la shaqeeyaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.